Kulan wacan daawadayaal, qodobada wararka daawan doontaana waxaa ka mid ah Puntland iyo Ahlusunna Waljamaaca oo wada qorshe ka dhan ah dowlad goboleedka Galmudug. Maxay tahay sababta Ahlusunna ay ugu tanaasulin doorashada ay wado dowladda federaalka Soomaaliya? Shirqool lala damacsan yahay mucaaradka Galmudug oo laga digay. Faroole oo ka digay in Farmaajo uu saxiixo sharci uu ansixiyey baarlamaanka Soomaaliya. Isimo ka socda Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo Muqdisho gaaray. Waxaa kaloo daawan doontaan derbiga uu Trump ka dhisayay xadka Mareykanka iyo Mexico oo dumay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markaynu wararkeena ku baahino. Puntland iyo Ahlusunna Waljamaaca waxay wadaan qorshe ka dhanaa doorashada dowlad goboleedka Galmudugga, sida ay muujinayaan macluumaadyo aan dhammaystirnayn oo ay aragtay warbaahinta. Cabdisamed Macalin Maxamuud, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland, Xildhibaan Cabdiraxmaan Faroole oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ka mid ah siyaasiyiin taageero ka helaya Puntland oo wada qorshe ka dhan ah doorashada dowlad goboleedka Galmudugga. Macluumaadkani waxay sheegayaan in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo ah hogaamiyaha ururka Ahlusunna Waljamaaca si aan muuqan ugu jiraan hirgelinta qorshaha ka dhan ah doorashada Galmudugga. Cabdisamed Macalin Maxamuud oo toddobaadkii hore safar dhulka ku tegay Garowe, kadibna diyaarad u raacay Nairobi, ayaa Puntland kala shaqeynaya in doorashada Galmudug dib ay u dhacdo, haddii ay suuragal tahayna ay kasoo baxaan dhowr madaxweyne. Wada shaqaynta Puntland iyo madaxda Ahlusunna ayaa ku timid kadib wadahadal dhac maray Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo siyaasiyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, kaasoo ka dhanayna xukuumadda Nabad iyo Nolol. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa daneynaya in Galmudug aanay kusoo bixin madax saaxiib la ah xukuumadda federaalka oo aanay u hirgelin, waxaana jira warar sheegaya in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, uu taageero u fidiyay carqaladeynta doorashada Galmudugga. Ahlusunna Waljamaaca oo hadda isugu soo aruurtay Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, isbahaysigan waxa uu ku arkaa taageero u horseedi karo in doorashada Galmudug ay u dhacdo si uu ku qanci karo, waxaana isbahaysigan uu muddo jiray xoogeystay markii doorashada guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedkaas loogu adkaaday Saadaq Sheekh Yuusuf, wasiirkii hore ee amniga Galmudug, islamarkaana ay Ahlusunna weysay guddoonka guddiga doorashooyinka maamulkaas. Sababta Ahlusunna aysan ugu tanaasuleen doorashada ay wada dowladda ayaa haddaba la ogaaday. Madaxda Ahlusunnada Galmudug ayaa wax laga weydiiyey sababta aanay ugu tanaasuleen doorashada ay gadaal ka riixayso dowladda federaalka una qabteen doorasho kale oo taasi lidi ku ah. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxii xukuumadda Galmudug oo Dhuusamareeb lagu doortay inuu ka noqdo madaxweynaha xiga Galmudug, waxa uu ka jawaabay su-aasha maxaysan Ahlusunna u tanaasulka ay u diiday. "Waxaanba halkan kusoo gaarnay tanaasul, laakiin dowladda maba aad sheegi kartid waxay ku tanaasushoba," yiri Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ay soo doorteen xildhibaanada garabka Ahlusunna. Sheekh Shaakir waxa uu tilmaamayaa in imaanshiyaha dowladda ee Dhuusamareeb ay ku timid tanaasul ay u sameeyeen isaga iyo madaxweynaha weli talada Galmudug haya Axmed Ducaale Geelle Xaaf. "Anigaa u tanaasulnay madaxweyne Xaafi, anigaa u tanaasulnay dowladda federaalka oo halkan kusoo dhaweynay, annagaa maamul haysanna mideynay Galmudug oo kala taagan saddex meelood iyo dheer meelood oo u kala go-an unbaa inta shir qabanay oo Jabuuti lagu soo heshiiyey ayaan calankeenii mid ka dhignay, iyadoo laba calan ay lahayd. Dastuurkeenii mid baynu ka dhignay, laba dastuur bay lahayd, astaantayada mid baynu ka dhignay, magacaabidii baa hal mid un ka dhignay oo Galmudug wada qaadanay, ciidankayagii mid baynu ka dhignay, ayuu yidhi Sheekh Shaakir. Sheekh Shaakir waxa uu qabaa in marxalad wanaagsan ay ku naaloonayaan in dowladdu ay ku tiri waxaan dhisaynaa maamulka wanaagsan midda ka dhisan gobolada dhexe. Markii aynu mideynay oo magaalada caasimadda Bashbashi Baraaro aynu ku joognay unbaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay tiri Galmudug fiican midaan iyada ka dhisaynaa, oo in dowladda meel kale ay wax ka dhisayso ama ay ka shidaal qaadanayso maanan ogeen. Sidaan dhab loo shidaana u tanaasulnay annaga iyo madaxweynihiiba. Markaa u tanaasulnay dabkii la shidaya waxa uu iska shidmaa ma ahane, wixii la saaro waa bislaan diideen, ayuu yidhi Sheekh Shaakir. Sheekh Shaakir wuxuu xilligan Villa Soomaaliya ka doonayaa inay ka tanaasusho doorashada toddobaadka soo socda qorsheynayso inay ku qabato magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ay taageerto doorashada lagu soo doortay hogaanka Galmudugga. Sida muuqata, siyaasadda isdiidan ee Dhuusamareeb ka socda waxaa garwadeenka siyaasiyiin banaanka ka taagan, kuwaas oo la fahmaya inay yihiin siyaasiyiin mucaarad ku ah xukuumadda federaalka. Imaaraadka Carabta ayaa dhammaantood dusha ka taageeraya, sida wararku ayna heleen oo ay tilmaamayaan, waxaana Imaaraadka lacagahaas uu usoo maraya Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Haddaba iyadoo ay taasi jirtana, waxaa laga digay shirqool lala damacsan yahay mucaaradka Galmudugga.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qarxiyey xog ku saabsan in la abaabulayo shirqool ka dhanaa siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda ee ku sugan Dhuusamareeb. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir ayaa daboolka ka qaaday in fariintan ay xarunta Galmudug geeyeen rag loo haysto dembiye dagaal. Hase ahaatee, siyaasigu ma aanu magacaabin shakhsiyaadka fariinta ka sida madaxda Puntland ee Hase ahaatee, siyaasigu ma aanu magacaabin shakhsiyaadka fariinta ka sida madaxda dowladda ee uu eedeynta u jeediyey. Qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebooka ayuu ku waaniyey siyaasiyiinta inay muujiyaan feejignaan. Galmudug ayaa haatan leh saddex baarlamaan iyo saddex xogaan oo kala duwan, taasoo ah arrin aada loogu digayo muddooyinkii dambe, waana ay sii socdaan. Waxaan xog ku helayaa in rag loo haysto dembiye dagaal ay magaalada Dhuusamareeb geeyeen fariimo la sheegay in madaxda dowladda ay ka sidaan si loo weeraro siyaasiyiinta ka aragtida duwan hogaanka dowladda federaalka. Waxaan ku baaqayaa saraakiisha ciidanka inay dibadjoog ka ahaadaan loolanka siyaasadeed ee Galmudug ka taagan, kuna ekaadaan sugidda amniga iyo la dagaalanka argixisada, kuna cibro qaataan kuwii horey dembiye la galay ee weysan meel ay maanta ciirsadaan, raadinayana saraakiil sidooda oo kale dembiyada ku heshadaan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebooka. Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroolena wuxuu si adag kaga digay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qalinka ku duugo hindis sharciyeedka batroolka Soomaaliya. Xeerkan oo ay meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka waxaa ka hor yimid qaar ka mid ah maamulada dalka ka jira. Dowladaha xubinta ka ah federaalka ee diiday sharcigan waxay cugsadeen inay ku jiraan qodobo khatar ah. Dowlad goboleedyada ayaa ku baaqay in dib loo soo celiyo xeerkaas, islamarkaana wax kabedel lagu sameeyo. Faroole, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, wuxuu hoosta ka xariiqay in si khilaafsan xeer hoosaadku ku gudbay. Mooshin juujuub ah oo laga soo abaabulay baarlamanka dhexdiisa ayaa lagu meelmariyey, ayuu hadalkiisa ku daray, isagoo ka qayb galay madal Garoowe ka dhacaysay. Maalintii uu aqalka sare codku u qaadaya hindhisaan fadhiga, waxaa mudanayaasha qaar loo diiday inay fikirkooda cabiraan, taasoo dhalisay in xubnaha Puntland ay kasoo baxaan shirkaas maalinkaas. Isagoo hadalkiisa sii wata, Faroole waxa uu itibaaxay in mushkilad horle ay dhici karto haddii Farmaajo uu saxiixo sharcigaas. Haddii uu saxiixo, conflict ko weeye, fidnaan ko weeye. Batroolka markii lasoo saarayo fidnaan ko bay ahaan jidhe. Waxaaba badan oo aan Alla ka baryeynaa inaysan iimaan ayaa dhici karta waxyaabo waaweyn, ayuu xusay. Dhanka kale, doorashooyinka Soomaaliya 2021-da waxuu caddeeyey inaysan noqon karin qof iyo cod, waxaana uu soo jeediyey in heshiis laga gaaro nidaamka iyadoo laga hortegayo musuq maasuqa. Mudanahan ayaa sidoo kale soo jeediyey in la hirgeliyo aragtida ah waxaa cid ay dooranayso aan la gadan, cidda wax gadatayna aan la dooran. Ugu dambeyntiina, qabyatirka dastuurka ku nuuxnuuxsaday in loo wado qaab aan sax ahayn ayuu carabka ku dhuftay in isbeddel lagu sameeyo si uu u noqdo mid sharciyada uu u baahan yahay helaa oo dalkoo dhan ka hana qaada. Isime iyo odayaal ka socda maamulka Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana waxaa lagu soo dhaweeyey garoonka Aadan Cadde. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, wasiiro, xildhibaano iyo duubabka dhaqanka ayaa soo dhaweeyey wufuudan isugu jira isime iyo odayaal. Ujeedka socdaalka isimada waxaa lagu sheegay inay tahay dadaalo loogu jiro nabadeynta Soomaaliya, isku soo dhawaanshiyaha ummadda Soomaaliyeed iyo arrimo kale. Wararka qaar waxay sheegayaan in socdaalkooda uu la xiriiro sidii dowladda federaalk ay u bixin lahayd magta lacag ay aruuriyeen oo loogu talagalay waa dagaallo ka dhacay gobolka Sool oo la kala siinayo beelo sanadihii u dambeeyey ku dagaalamay. Isimadan waxaa la filayaa inay la kulmaan madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya, iyadoo intay joogaan Muqdishona ay la kulmi doonaan qaybaha dhaqanka. Puntland waxay go-aan ka soo saartay cudurka ka dilaacay Jeenaha. Maamulka Puntland ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday mowqifkeeda ku saabsan fayraska dilaaga ee ka dilaacay Jeenaha. Xanuunka corona ayaa ilaa iyo haatan dilay in ka badan 100 qof, waxaana uu ku dhacay ku dhowaad 8000 oo ruux. Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa shirka golaha wasiirada ee maamulkaas horgeysay qaraar ku saabsan caabuqaas. Shirka toddobaadlaha waxaa guddoominaya Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas ahna kusimaha madaxweynaha. Sida ku xusan bayaan ka soo baxay golaha wasaaraddu, waxay amartay in dadka ka imaanaya Shiinaha baaritaano dheeriya la marsiiyo. Shakhsiyaadkan ayaa waxaa lagu baari doonaa garoomada diyaaradaha kala duwan ee maamulkaas, sida ku cad war-saxaafadeedka. Dhanka kale, waxa ay guddi u saareen hindi sharciyeedka duulista oo si baalmarsan sharciga u wado xukuumadda federaalka, ayaa la yidhi. Qaar ka mid ah dalalka Afrika, si gaar ah geeska qaaradda Afrika oo ay Soomaaliya ku taal, ayaa xaqiijiyey inay karantiileen dad loogu shakiyey caabuqaas. Somaliland ayaa geesteeda iyana diyaargarow ugu jirta kahortaga cudurkan. Ugu dambeyntiina, waxaa burburtay qayb cusub oo ka mid ah derbigu madaxweynaha Mareykanka Trump amarka ku bixiyey in laga dhiso xadka kala qaybiya Mareykanka iyo Mexico, kadib markii dabaylo xoogan ay ku dhufteen, sida ay sheegeen saraakiisha Mareykanka. Jiingadihii birta ahaa ee derbigaas loogu sameeyey magaalada Calexico ee gobolka California ayaa gebi ahaanba burburay. Shamiitada lagu dhejiyey jiingadahaas adag Oo midiiba ay tahay 9 mitir ayaa weli qalalin. Dabeesha ku dhufatay aagaas ayaa xawaaraheeda waxaa lagu qiyaasay 9 mph, 48 kilomitir saacadiiba, sida ay sheegtay waaxda qaran ee saadaasha hawada Mareykanka. Derbigan ayaa qayb ka ah qorshaha ilaa iyo haatan socda oo maamulka Madaxweyne Trump uu ku dhisayo xayndaab adag oo loogu horjeegsanayo qulqulka qaxootiga xiigsanaya Mareykanka ee ka gudba xadka uu dhererkiisu yahay 3145 kilomitir ee kala qaybiya Mareykanka iyo Mexico. Maalinkii Talaadada, Master Trump ayaa kulan uu ku qabtay New Jersey ku sheegay in hawsha dhismaha derbiga ay u socoto si aad u xawaaro dheer, laakiin hal maalin kadib dabaylo awood badan ayaa qaatay qeybo idil oo dhowaan uu la qotomay. Jiingadaha ay dabeysha fujisay ayaa ku dhacay geedaha ku yaala wadada tagta magaalada Mexicali ee dalka Mexico, taasoo dhinaca ku haysa xuduudda.